Magaalada inaanu rasaas kusoo ridno iyo inaanu hub waaweyn isticmaalno iyo waxyaabaha waanu iska ilaalina, sababtoo ah dee waxay noqonaysaa magaaladaas haddii wax ka dumaan in la yidhaahdo qaabkii gobolka Sool bay rabaan inay magaalada Laascaanood uga aarsadaan. Baanu iska ilaalinay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Dadkaa reer aan dhameeyo, dadkaa reer miyiga ana waanu iska meesha waxaad ogaataa habboonay, meesha ciidankeenu joogo iyo magaalada Qorilugud 3 kilomitir bay isu jiraan. Waa meel isu muuqata. Xabadda 3 kilomitir laga soo rido dee bartamaha magaalada imaanaysa, iska daaya. Marka horta waa meel ay u jeedaan oo u muuqato wey. Qof meel kuu muuqda taagan inaad horta marka naftaada u baqdid oo dee iska waana deegaanka yagi maaha, deegaan ay leeyihiin meesha Habar Jeclo male, annagaa leh, lagamana yaabo inaanu weligay ka tagno.
Deegaanka 3 kilomitir ma meel Qorrigu u dhow oo 3 kilomitir u jirtaad idinku leedihiin?
Annagaa deganba, ha, annagaa hadda joogno oo deganna.
Sool joogto meel ka sukaysaad leedihiin idinku?
Waxaas inaad waa iska riwaayad galgalbal ku qoro inta ay u jirto baashar eega.
Okay.
Qorilugud u jirta.
Maadaama deegaanka aad u aqoonin aanan aad u kala fahansan, waa iska dhaafaya.
Anigu waa tegay dee meelaha, inkastoo aanan hadda furinta hore aan, laakiin meygagala waan tegey. Meesha la yidhaahdo Gocondhaalena waan tegey, laakiin meesha ciidamada jooga iyo waxyaabahaas iyo Way.
Suldaan Maxamed Baaqa iga muuqdeen. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Horta marka koowaad su-aasha rabay inaan ku weydiiyo.
Habboona intaadan su-aasha inaadan i weydiin awey aan dhammeeyo inaadan gacayso hadalkii baa daayta iga soo dhex gashay. Intaa waa ku siinaya labadeenna bis baana cidba soo qaban maayo, sug. Horta maalinta dhaweyd inaadan anagu horta eeg, anagu horta dagaal ma aanan rabin, runta haddaan idiin sheego. Waanu iska joognay, ciidanka iyagu waa isaga kala joogay deegaanka. Maalmahan oo dhan fidmada waayahan oo dhan waxaad maqlayseen dad dareemiyaa la weeray, Dhulbahantaa gaada sameeyey, Cadmadooba meel soo maray. Waxaasi waxay ahaayeen nimankii maleeshiyaadka ah ee Habar Jeclo ee meeshaa la keenay. May maqlaysaa? Taas marka waxa weeye sheekadaasi halkaasay ka bilaabatay. Bal hadalka aan dhammeeyo. Halkaas horta sheekadaasi ka bilaabatay. Waaya, way socotay, way socotay, dagaalka foolkafoolaa bilowmay. Habar Jeclada halkaa joojiso. Marka waxaanu ku khasbaynaa meeshay doonto hadee reermihiiba ahaan bahalkeena inaanu ku duulno markan oo weerarno. Annagu hadda maba qarsanayno. Hadday u yeedhan lahaayeen Oromo, hadday u yeedhan lahaayeen, haddii kaleba, annagu markan waa badheersannahay. Qolada halkaa joogta fidmada iyagaa bilaabay, iyagaa loo taag waayey, iyagaa maalinta dhoodna soo weeraray. Marka annaguna waa ku khasbannahay inaanu weerarno ciday doonaan ha ahaadeen, mana qarinayno halkaa kuwa joogo. Magaalada yarta ana furin baanu ka dhigaynaa, dibna Habar Jecel usii deganaan mayso ama xal kale la imaanaysaa oo waxay noqon doontaa ha waayo annaga waa nalaga qaldanaa, waxaanu nalaga qaldanaa ina Biix baanu islaynay annaga, maxaa nimanka naga galay hadday leeyihiin ina Biixi baan u hiilinaynaa. Dee sababta ay u soo raaceen iyo waxa ay damacsanaayeen waxay ahayd qaran baanu difaacaynaa bay lahaa. Marka in maadaray annagu hadda waa soo dhoweyn. Anigu hadda waxaanu aad ugu faraxsanaa horta meelahan lagu dagaalamayo oo meelo aad iyo aad isugu dhow. Arrimo badan oo aanu ka taxadarnay way jiraan.
Waar Cabdikariim,
Waay, bal qaado inaad habboonay, qaado weeye adu qaado inaad
Muud kale inaad wax badan aad waxba ka fahansanayn baa jira. Waxaad social media baad kala socotaa. Warniyow, meesha marka hore laba nin oo Yeesifaad ku disheen oo geel jirayaala. Kadib markaad labadii nin disheen, laba inoo yar baa yaacay, nin aroosaho nalaya bahalkiya muxuu ahaye cadigarayaho, nin weynaho caana meesha lagu dilay, nin waalanoo solomada waa idiin soo baxsaday, ninkii solomada baa disheen, gabdho meel joogana waa kufsateen. Horta dhibaato yaroo hoosaan u jirtaa.
Kufsi ah.
Marka argoosi baa ahayd, idigu waa Argoosi miyow?
Inaad manacaaysa maxay tahay kufsigaa sheegaysa waa maxay? Dee waa maxay kufsigaa sheegaysa inaad habboonay?
Warta waa ilaa wixii meesha ka dhacay horta.
Ma wax beenaa dusha naga saaraysa? Anagoo hadda soo taagan baa dee habboonay inaad beenti naga daadee.
May wax soo qaadeen, Khamiistii waa soo qaadeen, annaguna Jimcii baan qaadnay. Iminka waxaan loo kala aamusay, rag badan baa labada dhinacba ka dhintay oo welina idinku dee 62 baaba la sheegayay, laakiin adiga Haa, intaa dhintay.
60 ah. Inaad habaarka naga daa. Walaahi xitaa 10, dhowr iyo toban xataa nagama ay dhiman, wallaahi billahi tallaahina dadka naga dhintay aad bay u yaryihiin. Weliba wiilashaasi qaar waxaa ka mid a nimankii dhaawac ahaa bay damceen qaarkood inay qori ka qaataan, saasay qaarkood laba nin iyo saasaa lii sheegay inay ku dhinteen. Waana qalad jira bay ahayd oo annagu hadda qori iyo waxyaabahaas hub iyo ciidankeena inay ku mashquulaan ma rabno, sababtoo ah dhalinyarada qaar baa iskaga daqiiqamo mararka qaarkood.
Iminka miyaad garanaysaa
Arrimaha hadda aad baa looga taxadariya.
Waxaan ku weydiinaya garaad, miyaad garanaysaa waxay naga dhexeyn isku leynano?
Waxaan isaga laynaynaa idinkaa laydin weydiinayaa inaad idinkaa deegaankan fidmada yaa ka wada.
Soo qabo Suldaankaa kuley soo qabo.
Waar bal inaad isu waar bal Waaya, anaa kuu sheegay inaad fidmada yaa kiciyey.
Miyaad garanaysaa waxay isku lahayd inaad garanaysaa, miyaad fahamsan tahay?
Idin qoladan Habar Jeclo halkaa joogtaba fidmadan kiciyay. Annagu ina Biix baan islaynay, ina Biixna oog buu jooga. Maxaa keenay halkan in loo soo raro? Adaan bal ku weydiinayaa, maxaa keenay horta fidmada? Ilaa eeg, dagaalkii Buqdharkayn bay ka bilaabatay. Iyadoo Buqdharkayn maalintaa laysku haysto oo halkaa dagaal ka dhacay oo laba ninna lagaga dilay, ayay maalintii dambe Meegaag la weeraray. Waay, okay, hadday doonayaan may Buqdhar ka yimaadaan oo ka dagaalamaan. Waxay ahayd waxay ugu talagaleen.
Iminka anigu waxaan maqlay Habar Jecladii waxaan maqlay 10 wiil intaan ahaynba way ka qaxeen meesha. Waxaan maqlay Burcayo bay sii dhaafeen be. Miyay idinku iska hawl yaro kusoo gaari karan intaa meesha laga guuriyo?
Maya, dee Habar Jecel way ka qaxday deegaankii o dhan, waa laga qaxay. Xitaa Qorilugud waxa weeye dee islaamo yar yar baa jooga magaalada aaggeeda, waa laga guurayba, ma joogaan, sababtoo furin bay noqotaa. Hadda ciidamo badan baana meesha jooga. Dee waana lagu kala calafqaa dagaal markii la islaayona qole unba guulaysanaysa.
Ciidamadii Habar Yoonis oo dhan baa yimi imika, Habar Yoonis badan baa timi. Marka
Maya, ha yimi Habar Yoonis, nimankii Gacan Libaax baa yimi qaarkood, waanu ka warhaynaa, waanu ognahay. Ha yimaadeen nimankaas, awal buu qalad bay ahayd inay halkaas kasii fadhiyaan. Haddana markii horeba way la socdeen. Dee waxa weeye qaar badan oo iyaga ka mid ah waa kuwa TikToka naga maagay, laakiin hadda inay yimaadaan anugu sax baan u arkaa. Hadday dagaalamayaanna weelka no ma kala jecelin, ma kala jecel. Awalba way ku jireen, laakiin qaab kale ugu dhiman jireen oo dee waxa weeye ciidamadii qaranka lalahaa way ku jireen, way ku badnaayeen. Dhibaato badan baa kasoo gaadhay, laakiin annagu annagaa keennay markii dambe inaanu ka leexino. Hadda hadday yimaadaan dee annagu weelkan baan leen mas waa soo dhaweynayna, soo dhaweynayna.
Ma imika garaadadu way nabad bay ku baaqeen, salaadiinta Habar Jeclo nabad baa laga sugaya inay ku baaqeen.
Annagaba Inaadir waa nalala socdaa, idhegayso aboon. Hadday iyo Habar Jeclada cid baan soo kaxaysan, annaga boqolaal baa nala socda oo weliba aan xitaa waaraada wadane hub wata baa nala socda. Markan meeshan annaga iyo idinku wixii meesha yimi waynu kala calaf qaadayna, ciday doonta ha ahaatee. Ha idinkuna dad soo kaxaysa, annaguna dad baan soo kaxaysanaynaa, laakiin mar dambe laysu marmarsiiyoon maayo.
Idinku boqolka dhuumoos.
Qaado inaad Qaado. Inaad qaado, gabadhii muud bay gasho. Waryaahe. Waaya, war bal suga, dad baan soo dallacayaa. Haye, nimankan soo qabta.
Horta
War bal qaata hadalka, qaata.
Wareer Cabdikariino, waan ku salaamaynaada.
Maxamedow, see tahay?
War waan fiican, nin weyn baa tahay.
Warniyo dee Warniyo.
Horta halkan waxbaa kuu saxaya, ama de waad bareersan tahayoo maxaan ku dhahdaa, wax walba indhahaad ka ridaysaa kowdhe, ama ma garanaysaa dee wax ujeedo kale aad leedahay, waxba wanaad kala ogeyn. Niyohow, dagaalku markii hore wuxuu idiin dhexeeyey idinkiyo xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa idinka iska soo saaray. Markaa iska soo saarteen waxaad bilowdeen dagaalkii inaad qabiil u bedeshaan. Maxaad runta ugu wareegaalaysanaysaa? Duqbarka meesha maxaa la yahay? Hebelkaa boqoyn waad soo weerarteen, waa idinkii gubay. Meeshii Boorle waad soo weerarteen, waa idinkii gubay. Hebelkaa boqbarkeenka meesha maxaa la yahaa? Alaanka hadda idinkaa haysta inaadeen Ilaahay bayna dilaya. Xaggan kale ee hawdka dee abta idinkaa qoriga dab kale ku qabtay, waxaad ku disheen ugu yaraan sideed nin baad ku disheen, oo imika labadii inana Abubakar Cabdille ee walaalaha u dambeeyena ee lagu dilay xadhanka iyo cooda la agtooda lagu dilay.
Oo miyaysan ka horreyn kii soo joogta lagu dilay?
Ee Cigaal laa loo dilay, Cigaal.
Fidmada horta yaa bilaabay, Maxamedow? Inaadeer indhahaad iska tiraysaaye.
Dee idinka Annagu idinkaan idinku eedaynana, anigu waxaan idin tirinaya inta
Maxamed. Maya, inaadeer annaga maaha.
Dee inta nina Habar Jeclaa disheen ee idinku gacanta awliba ku horreyseen miyaad dafiraysaan?
De may tir wasu tirinanaa, bal tiri inta aad disheen, annaguna inta aad naga disheen baa tirinanaa.
Maxaa tirinaa? Dee idinka ku horreeyey dee bilaabe. Waa ka bilaab Xasan Cabdillah Sheekh Bakar Cabdillah Sheekh Abubakar Cabdillah.
See ugu horreeyey?
Kadibna mahadnaha tiriyo, waxaa laga yaabaa dad kale inay laga dhex faa'iidaysteen be.
Dee maxaa tiri Maxaa tiri? Anigu korka ka haya 10 nin, 10 nin ka badan
Siyaasadeen sidan aad u sheekeynaysaan si maaha.
Waaya.
Aan siyaasadeen baasha inuu cilmiyaan.
Inaadeer warbal suga, warbal inaadeer dal xoreeyo muurka galina. Maxamed baan siinanaa. Maxamedow, inaadeer qaado gacal iyo hadalka waxaan kuusoo qabtay inaa hadashid hadal, inaadeer bal aragtidaada ka dhiibo. Annagu waxaanu aaminsanahay, Maxamedow, aan inaadeer kaaga hormaro, sorry, inaadeer labadaa daqiiqo is. Anigu inaadeer wallaahi sida saxdaa baan kugu sheegaya. Annagu waa run, Muuse waanu islaynay. Maalintii aanu Muuse islaynay kabacdi, meeshii la yidhaahdo fidmadii ka bilaabatay Boqodharkayn oo sheekadii ugu horreysay ahayd, laba nin oo halkaas oo wiil iyo adeerkiisa baa nalagaga dilay. Maalintii horena annagoo dul qaadanay Magaalada iyo wax allaale annagoona cidna ka sidin in cid walba intii loo soo kaxaysay magaaladeedii la dumiyey oo ina Biixi aad dadku halkaa ku taageersanaayeen, u sacabatumayeen, durbaanka ugu tumayseen, lahaydeen garaadada soo qaba, annagoo waxaa u dulqaadanay. Haddana ma aanan soo gudbin oo deegaanadiina ma aanan imaan. Annagoo halkaa iska joognaa laba nin halkaa lagu dilay, ciddii dishaba ha ahaato, laakiin qolada Habar Jeclo waxay raalli ka ahayd in nimankaa meesha lagu dilo. Halkaas horta fidmadii ugu horreysay Boqordarkayn ka bilaabay. Boqordarkaynna annagaa lahayn inaadeen magaalo aanu leenahay oo marka horeba qalad lagu taagaybe, taasaa keentay cagaf inaanu iska qaadno gebigooda dhan. Waayo reerkii degi jiray ee lahaa Jaaca Siyaad ee weliba reer Faaraxdeen ayaa ma garanaysaa meesha nimankii maalintii la aasaasayna waa la ogaa, waxba laysu qarin maayo. Taasaana keenaysa maanta inaanu difaacano weli joogno. Haddana halkan waan ka leenahay, waa deegaan aanu leenahay. Ciddii ma garanaysaa dee annaga noogu imaanaysana waa cid annaga rabta inay nala dagaalanto waaye. Taasaa keentay marka ina Biixin inuu halkaa ka fadhiisto noo imaan waayo. Maxay ina Biixi idinku soo gurma waaye maalinta Boqordarkayn? Adaan ku weydiinaya, waa laga warhay meeshaa nimankii ugu horreeyey oo tegay cambaashahaas dadkaas qayb buu ka ahaa maalintii ugu horreyso meesha la aasaasay 15 sano ka hor bay ahayd. Waa laga warhay xitaa ninkii aasaasay nin Habar Yoonisu ah, waa la garanayaa, oo ciidan baa markii hore meesha la dejiyey. Boqorkayn ma ay jir deeqsimeed bay ahayd. Dalku dadku way is yaqaaneen, way is yaqaaneen. Waaya horta saasaa lagu aasaasay magaaladaas deegaanka. Haddana maba jirto xoolo daaqsimeed wey. Waxaan soo hadhay meeshan hadda fidmada meesha ka bilaabatay Boqordarkayn iyadoo hawsheedii taagan tahay bay Meegaag la weerareen nimanka halkaa jooga. Intaan cid dadkan la dilay iyo waxa iyo isaga tagay maskax boqolaa ka horreysay oo dagaalkii gobolka Sool isagoo socda ina ninkii la dhahayay ina sii aragga halkan ka baqbaqleeya uu lahaa Dhulbahantow dee gooja cadday jiraane aynu dadka xoolaha kala ceshano, waa hadalku uu lahaa. Arrinkaas marka dadka wax badan ma uu gaadhsin, laakiinse waxaa ka dambaysay iyadoo Boqordarkayn la leeyahay ayaa nimanka Habar Jeclo waxay yidhaahdeen Dhulbahante waa in magaceedii dagaalku markuu bilowmo Habar Jeclada halkaa Meygaaga Qoroligu joogna ha weerar oo yay kuwan guumaysi u gurman. Waxaan eeg, waxaa jirta policy ay Habar Jecladu inta badan sheegto oo tiraahdo Dhulbahante inta badanna way kusoo celceliyaan, waxay yidhahdeen meel walba ha laga weeraro, ha la sameeyo. Laakiin ma ay oga annagu inaanu reer walba oo Dhulbahantaa inka badan 100 tignigaaba haysta maanta deegaan xitaa haddaanu xitaa dagaal bahalkeero ballaan lanagu soo qaado, wallaahi waxaan aaminsanahay inaanu dadka iska dhicin karno. Waayo markii horeba reeraha la yidhahdo reer Esis ama Dhulbahante qabiil aan intaasoo tignika ah marka horeba lahayn baa male, haddana intaasoo kun oo hartiyaa nala socdo oo hubkoodii yaala. Marka annagu dad iyagu meeshay rabaan ha weerar, iyagu ha badiyeen furimaha, bal annaga inaanu maalin intaanu kuwa cagta soo marayna kuwan u nimaano baanu idin tusaynaa. Sababtoo maanta idinkaan ba awood lahayn oo xitaa idda isu gurman karin. Annagu inay furmuhu bataan waanu rabnaa, sababtoo ah ma dhaqaajin karaan, dhowr meeloodna kama wada dagaalami karaan. Laakiin idinku waxaad aaminsanaydeen, sababtaasaa keentay in Meygaagle aad weerartaan. Maalinta Meygaagle weerarka lagu qaaday kama aanan jawaabin, halkaasay ku dhammaatay iyadoo Boqordarkayn dagaal ka socdo kama aanan jawaabin. Halkaa waxaa bilaabatay in nimanka Meygaagle jooga inay si arago xukumo inay bilaabeen inay reer miyiga ugaarsadaan oo reer miyiga halkaa joogo la dhibaateeyo. Khasab waxa weeye nimanka halkaa jooga inaanu ka daba tagno, haddii qof naga ka dilo dhowr inaanu dilno waa sharci. Haddaanu sheegaynaa Habar Jeclo hadday berita qof naga disho intaan u nimaano baan dhowr kali layna, meeshay doonta joogto, meeshay doontaan ugu nimaano. Waayo inaad qaniya qaniya kaa fur mar hadday kibreen annaga inaan bixi waxba nagama gelin, maamul iskuma nihin, nidaamkiisii ka baxnay, maamul baanu samaysanay, nabadgelyo waxa weeye cid walba gurigeeda ha joogto. Hadda yoocadii iyo meelihii loo socday waxay kusoo ekaadeen in reer miyiga la ugaarsaday, way iska dhammaatay, wixii kale filim bay iska noqon. Marka inaad qaado gacali Maxamed, qaado adugu. War Maxamed uu qaadanayo ma maqlayaa? Maxamed ma jooga su waa degay ninkii dhammaa oo aan la hadlayay ma tegin, wuu tegey ka war. Waar bal qaata idinku marka. Maxamed inaadan maxaad u baxsatay? SS taasaan siinaya, SS uu qaado.
War waa idin salaamo.
Qaado inaadan.
War waa idin salaamo.
Waa lagaa qaaday, ku soco inaadan.
Waxa weeyaan walaalle, maxay waxa weeyaan horta waxa waa dhiig islaani, horta dadkan Ilaahay kala qaboojiyo. Uma fiicna dhiigga islaamku, waxa weeyaan shay uu Ilaahay xaaraantimeeyey. Laakiin haddana daalinimadu kulley qofka daalinka ah baa markasta jabaya.
Inaadan dhiigga islaamku mar buu bannaan yahay, sababtoo naftaada markaad difaacaysid waxa weeye xalaal buu ku yahay. Waa qalad, annaga waa nalaga qaldan yahay dhiig islaam iyo waxa inaad naga daayo bal ku soco sheekadaada.
Anigu horta SSC ma ihi, laakiin dadkan kale ee heer waqooyiga Somaliland hal su'aalaan weydiin lahaa.
Bal maxaa idinka maqan? Meesha dowladi kama jirto, qoysna maanta qoys Soomaaliyeed ma hogaan, ma gume hanaaye, ma qabsan karo. Bal waxaan weydiin lahaa hal su'aala: maxaa idinka maqan ood weerarka la tihiin?